Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo factor gareeyo termiska wata common factorka. Marka kugu yidhaahdo factor 5x square plus 10 ama tusaale noocan oo kale ah, marka ugu horeysa waxaad suubinaysaa, waxaa lasoo helaa, halkan waxaan ku haysanaa laba term ayaan ku haysanaa. 5x square waa hal term, lambar 10-na waa hal term. Marka waxaan soo helaynaa greatest common factorkooda ayaan soo helaynaa, ama lambarka ugu weyn oo labadoodaba loo qaybin karo ayaa soo helaynaa. Marka waxaa la suubiyaa, waxaa la dhigtaa 5x oo leh exponent labo, haddana kii kalena wuxuu ahaa term, kii kalena wuxuu ahaa lambar 10. Markaas waxaa la suubiyaa prime factorization ayaa la suubiyaa. Waa maxay prime factorization of midkan? Waa shan lagu dhuftay hal lagu dhuftay shan, waa iska shantii, haddana lagu dhuftay x oo leh exponent labo. Shan ku dhufo hal ku dhufo shan, hal ku dhufo shan waa shan, kusii dhufo shan, kusii dhufo x oo leh exponent labo, waa shan x oo leh exponent labo ayuu noqonayaa. Kana prime factorizationkiisa waxaa weeye waa labo lagu dhuftay shan, labo ku dhufo shan waa 10. Marka greatest common factorka waxaa la fiiriyaa lambarka isku midka ka yihiin kuwan. Prime factorizationkooda lambarka isku midka ka yihiin ayaa la fiiriyaa. Marka lambar shan ayay isku mid ka yihiin, lambar shan ayay labadoodaba leeyihiin. Marka greatest common factor waa lambar shan, ama lambarka ugu weyn oo labadoodaba loo qaybin karo waa lambar shan weeye. Marka isagaan qaadaynaa, waxaan u qaybinaynaa labadooda ayaan u qaybinaynaa si aan u factor garayno. Marka wuxuu ahaa keni 5x oo leh exponent laba lagu daray 10 ayuu ahaa, soo maaha? Marka waxaan suubinaynaa, shan baad dhiganaysaa. Shan markaad dhigatid, parenthesis ayaad dhiganaysaa. Marka waxaa la suubiyaa, shan baan waxaan u qaybinaynaa shan baan waxaan u qaybinaynaa shan x oo leh exponent labo. Maxaa kuu soo haraya? Shan haddaa loo qaybiya shan waa hal. Marka halka lama dhigto, waxaa la dhigtaa x oo leh exponent oo x square ayaa meeshaan noogu soo hartay. Hadda shan baad qaadaysaa, 10 baa u qaybinaysaa. Shan u qaybi 10, shan 10 loo qaybiyey shan waa meeqo? 10 loo qaybiyey shan waa labo. Marka labadiiyaa dhiganaysaa. Marka hadda waad factor garaysay, wuxuuna noqday shan parenthesis x square lagu daray labo parenthesis. Hadda waan hubin karnaa. Shan ku dhufo. Si aan u hubino, waxaan subinaynaa distributive law ayaan isticmaalaynaa. Shan waxaad ku dhufanaysaa x square. Shan lagu dhuftay x square waa shan x square. Shan waxaad ku dhufataa 10. Shan lagu dhuftay 10, waxaan ka wadaa shan ku dhufo labo. Shan lagu dhuftay labo waa 10. Marka waan saxannahay, soo maaragtay? Markaa hubinay ama check garaynay problemkeenii, original problem ayaan kusoo noqonay oo ahaa 5x square plus 10. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan 12 x oo leh exponent saddex lagu daray 15 x oo leh exponent labo baa waxa lagu yiri factor garee ayaa lagu yiri. Marka waxaad subinaysaa, marka ugu horeysa waxaad soo helaysaa greatest common factorka ama lambarka ugu weyn oo labadoodaba loo qaybin karo, 12-na loo qaybin karo, 15-na loo qaybin karo ayaa soo helaysaa. Haddii aadan aqoon sida loo soo helo greatest common factor, waxaad daawataa video kale ku saabsan sida loo greatest common factor. Daawo video kale la yiraahdo. 12 x oo leh exponent saddex ayuu ahaa, midkaana wuxuu ahaa 15 x oo leh exponent labo. Marka waxaan soo helaynaa greatest common factor ayaan soo helaynaa. Marka si loo soo helo waxaa weeye, waxaad suubinaysaa prime factorization ayaad suubinaysaa. Haddii aadan aqoon prime factorization, waxaad daawataa videoga kale ku saabsan prime factorization. Marka 12 waa maxay? Prime factorization of 12 waa maxay? Waa labo lagu dhuftay labo, lagu sii dhuftay saddex, lagu sii dhuftay haddana x t oo leh exponent saddex. Laba laba ku dhufo waa afar, kusii dhufo saddex waa 12, kusii dhufo x oo leh exponent saddex waa 12 x oo leh exponent saddex. 15 waa maxay prime factorizationkiisa? Waa saddex lagu dhuftay shan weeye, lagu sii dhuftay muxuu ahaa oo leh exponent labo. Marka hadda waxaa la fiiriyaa Lambarada ay isku midka ka yihiin prime factorizationkooda. Lambar 2 kon ma lahan. Lambarka isku midka ka yihiin waa lambar 3 ayay isku mid ka yihiin. Marka lambar 3 wuxuu noqonayaa greatest common factorka ama lambarka ugu weyn oo labadoodaba loo qaybin karo, kulligood loo qaybin karo, lambarka ugu weyn oo kulligood loo qaybin karo. Kan waa loo qaybin karaa, kanna waa loo qaybin karaa. Waa lambar 3. Waa maxay hadda xarfaha isku midka ka yihiin? Waa maxay? Xarafka x ayay isku mid ka yihiin. Kan wuxuu leeyahay x, kan wuxuu leeyahay x. Marka maadaama ay xarafka x isku mid ka yihiin, waxaa la suubiyaa, waxaa la qaataa xarafka ugu exponent yar. Xarafka ugu exponent yar waa midkan, wuxuu leeyahay exponent 2. Marka isagaa soo qaadanayna maadaama uu ugu exponent yar yahay. Kan waa 2 exponentigiisa, kanna waa 3. Marka 2 waxay ka yar tahay 3 bay ka yar tahay. Marka kan ugu exponent yar ayaan qaadanaynaa oo ah x oo leh exponent 2. Marka greatest common factorka wuxuu noqday 3x square ayuu noqday, 3x oo leh exponent 2. Marka 3x oo leh exponent 2 waa lambarka ugu weyn oo loo qaybin karo kan iyo kan. Marka isagaan u qaybinaynaa. Marka wuxuu ahaa problemkan, wuxuu ahaa tusaalaheena 12x oo leh exponent 3 lagu daray 15 ayuu ahaa. 15 x oo leh exponent 2 ayuu ahaa. Marka waxaan subinaynaa, waxaan dhiganaynaa greatest common factorkeeni oo ahaa 3 x oo leh exponent 2. Markaa saas u dhigatid baa waxaa la dhigtaa parenthesis ayaa la dhigtaa parenthesis. Markaa saas u dhigatid baa waxaa la suubiyaa 12 x oo leh exponent 3 baa waxaa loo qaybiyaa 3 x oo leh exponent 2. Muxuu noqonayaa? 12 u qaybi 3. 12 loo qaybi 3 waa 4. 4. Markaa saas u heshid, x oo leh exponent 3 waxaad u qaybisaa x oo leh exponent 2. Wuxuu noqonayaa x oo leh exponent 1. Markii laisku qaybinaya xarfaha, waxaa la suubiyaa exponentyadooda ayaa la kala jaraa. Marka 3 waxaad ka jartaa 3, waxaad ka jartaa 2, wuxuu noqonayaa 1 ayuu noqonayaa. Marka halka lama dhigta, mar walba uu qarsoon yahay. Haddii aadan aqoon sida exponentska la isugu qaybiyo, waxaad daawataa videoga kale oo ku saabsan division of exponents, daawo, ama isu qaybinta exponentska. Marka hadda waxaan subinaynaa 15 x oo leh exponent 2 baan waxaan u qaybinaynaa 3 x oo leh exponent 2. Marka 15 u qaybi 3, 15 loo qaybiyey 3 waa 5. Hadda xarfahan isku qaybinaynaa, marka lambaradan isku qaybinay, x oo leh exponent 2 waxaad u qaybisaa x oo leh exponent 2, waa eber baa soo baxaya, sababtoo ah markaa isku qaybinaysid xarfaha waxaa la kala jaraa exponentyadooda. 2 kanoo leh 2 ka jar 2 waa eber. Marka meeshaan wuxuu yeelanayaa exponent xarf oo dhan ma yeelanayo. Marka hadda waan hubin karnaa. Marka hadda wuxuu noqday 3x square parenthesis 4x plus 5x, haddana parenthesis ayuu noqday. Marka waan hubin karnaa 3 x square lagu dhuftay 4 x. Horta kan waa midkan waa inaad ogaatid inuu yahay factored form of kuwan, isagoo la factor gareeyay. Jawaabteena waa midtan. Marka hadda jawaabteena waan hubinaynaa inaan saxsanahay in kale. 3 x square waxaad ku dhufataa 4 x square. 3 ku dhufo 4 waa 12. 3 lagu dhuftay 4 waa 12. X square waxaad ku dhufataa x oo x square waxaad ku dhufataa x, waa x oo leh exponent 3. 3 waxaad ku dhufataa 5 waa 15. 3 ku dhufta 5 waa 15. X tin waa soo qaadanaysaa, waa ku aad dhiganaysaa. 3 x square waxaad ku dhufataa 15. Waxaan ka wadaa 3 x square waxaad ku dhufataa 5 waa 15 x square. Marka waan saxannahay jawaabteena. Marka jawaabteennana waa tana, waa tan, waa tan, waa tan, waa tan. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan 6 x oo leh exponent 7 laga jaray 8 x oo leh exponent 5 lagu daray 14 x oo leh exponent 4 laga jaray 3, waxaan ka wadaa 2 x oo leh exponent 3. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa, waxaan qoranaynaa 6 x oo leh exponent 7.
Haddana kulligood baa qoranaynaa, waxaan soo helaynaa greatest common factorkooda. Marka si bobsis ayaan ku subinayaa. Lambarka kale wuxuu ahaa negative 8 x oo leh exponent 5. Kan kale wuxuu ahaa 14 x oo leh exponent 4. Kan kalena wuxuu ahaa negative 2 x oo leh exponent 3 ayuu ahaa. Marka hal mar baan qorayaa bobsis. Hadda prime factorizationka waan suubiyey. Hadda waxaan suubinaynaa, waxaan raadinaynaa lambarada, waxaan raadinaynaa greatest common factorka ama lambarada ugu weyn oo labadoodaba loo qaybin karo. Marka waxaa la suubiyaa, waxaa la fiiriyaa lambarada ay isku midka ka yihiin. Kan labo, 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 lambar laba ayay isku mid ka yihiin. Marka waan calaamadsanaynaa lambarka isku mid ka yihiin. Labo ayay isku mid ka yihiin, labo, labo, kulligood waxay isku mid ka yihiin labo. Marka waxaan qoranaynaa labo. GCF kan wuxuu noqonayaa, greatest common factor kan wuxuu noqonayaa labo. Haddana xarfahay isku mid ka yihiin. Kan wuxuu leeyahay x, kan wuxuu leeyahay x, kan wuxuu leeyahay x, kan wuxuu leeyahay x. Marka xarfaha kulligood x ayay isku mid ka yihiin. Marka waxaan suubinaynaa xarafka waxaa la qaataa xarafka ugu exponent yar ayaa la qaataa. Marka xarafka ugu exponent yar, kan wuxuu leeyahay toddoba, kan wuxuu leeyahay shan, kan wuxuu leeyahay afar, kan wuxuu leeyahay saddex. Marka kan baan qaadanaynaa, sababtoo ah waa midka ugu exponent yar, exponentigiisana waa lambar 3. Marka waxaan qaadanaynaa x oo leh exponent 3, maadaama uu ugu exponent yar yahay. Marka waxaan suubinaynaa greatest common factorkan wuxuu noqday 2x oo leh exponent 3. Marka waxaan suubinaynaa 2x oo leh exponent 3 baan qaadaynaa, waxaan u qaybinaynaa kulligood, kan, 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 si aan u factor garayno. Marka waxaan suubinaynaa, waxaad dhiganaysaa muxuu ahaa problemkani, sidaas ayuu ahaa problemkani. Marka waxaan dhiganaynaa, marka ugu horeysa waxaan dhiganaynaa labo x oo ah greatest common factorkii ahaa oo leh exponent 3 ayaan dhiganaynaa, parenthesis ayaan dhiganaynaa. Marka waxaan subinaynaa kan baa waxaan qaybinaynaa kan lix x oo leh exponent 7 waxaad qaybisaa lix labo x oo leh exponent 3. Lix u qaybi labo, lix laba loo qaybiyey waa saddex, lix laba loo qaybiyey waa saddex. X oo leh exponent 7 waxaad u qaybisaa x oo leh exponent 5, x oo leh exponent 3 waa maxay? Marka xarfaha isku qaybinaysid waxaa la subiyaa exponentyadooda ayaa la kala jaraa. Toddoba waxaad ka jartaa saddex, waxaa kuu soo haraya afar. Hadda kan waan subinay, waxaa noo dhiman negative 8. Negative 8 u qaybi labo waa negative 4. Xarfahooda isku qaybi. Kan oo leh exponent 5 u qaybi kan, wuxuu helaysaa kala jar exponentyada, shan ka jar saddex waa labo. Haddii aadan qorin sida laiskugu qaybiyo exponentyada, waxaad daawataa video kale ku saabsan division of exponents, isu qaybinta exponentska. Hadda kan waan suubinay, kan baan suubinaynaa. 14 u qaybi labo, 14 labo loo qaybiyey waa toddoba. Xyadu isku qaybi haddana, x oo leh exponent 4 u qaybi x oo leh exponent 3, waa x oo leh exponent hal. Afar ka jar saddex waa hal. Marka halka lama qorto, mar walba wuu qarsoon yahay. Hadda laba u qaybi labo, negative labo u qaybi labo waa hal, negative hal. Xyada isku qaybi, x isku qaybi, x oo leh exponent 3 u qaybi x oo leh exponent 3 waa eber. Marka x oo dhan ma soo harayso, sababtoo waa la kala jaraya. Saddex ka jar saddex waa eber. Marka saas ayaanu soo haray. Jawaabteeni oo factored formka ah wuxuu noqday sidan. Marka waan hubin karnaa hadda, ma hubinaa? Haa, waan hubinaynaa bal inaan saxsanahay in kale. Marka hadda waxaan subinaynaa, waan isku laba x oo la exponent 3 baan waxaan ku dhufanaynaa kulligood. Marka hadda laba x oo la exponent 3 waxaad ku dhufataa three x oo la exponent 4, wuxuu noqonayaa laba ku dhufo saddex waa lix x oo leh exponent, x oo leh exponent 3 waxaad ku dhufataa x oo leh exponent 4 waa toddoba. Marka laisku dhufanaya xarfaha waxaa laisku daraa exponentyadooda. Saddex ku dar afar waa toddoba. Haddii aadan qoyn sida laiskugu dhufto exponentska, waxaad daawataa video kale ku saabsan multiplication of exponents. Hadda kan labo waxaad ku dhufataa negative 4. Laba lagu dhuftay negative 4 waa sideed, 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 negative sideed weeye. Laba lagu dhuftay negative 4 waa negative sideed. Xarfaha isku dhufa marka, x oo la exponent 3 ku dhufa x oo la exponent labo waa x oo la exponent 5. Labo waxaad ku dhufataa toddoba, laba lagu dhuftay toddoba waa 14. Xarfaha isku dhufa marka, x oo la exponent 3 waxaad ku dhufataa X oo leh exponent hal waa x oo leh exponent afar, sababtoo ah saddex waxaad ku dartaa kanoo leh exponentigiis hal, saddex lagu daray hal waa afar. Labo x oo leh exponent saddex waxaad ku dhufataa negative hal, wuxuu noqonayaa laba ku dhufata, laba lagu dhufta negative hal waa negative labo. Exponentigiisana waa soo qaadanaysaa kan, maadaamuusan lahayn xarfo laisku dhufto, waa ku qoranaysaa saddex. Markaan saxsannahay,